من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. May ka guda jirnay aadaab axkaam alusra oo tacaamul maca nabiyi sala allahu alay wasalam. Weli meelaga janna gaaliban suuradda waxyaabaha kale si aad un ku hadlaas may ku mid ah xuquuq lmustafa sala allahu alay wasalam, Nabiyullaahi Moxamed xuquuqda mutaka leeyahay. Marka Ilaahay ma baaray, yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy. Aayaddan un casharka ku bilaabahayn waa aayadda 53aad ee Suurat Alaxzaab. Ilaahay mayle: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka kalow, laa tadkhuluu ingallen buyuuta annabiy, nabaga idooshay ingallen, ilaa an yu'dana lakum, in lasin idmama, ilaa an yu'dana lakum, ilaa an yu'dana lakum, inta lasiinku idmo, ilaa tacaamin gayra naadiriina inaah. Ilaa an yu'dana lakum, inta lasiinku idma, ilaa dacaamin, hunguro lasiinku idmo, gayra naadiriina xaal itin haano sugow inaahu bislaashadiis. Inaahu hata weelshi yeelaka alegda inaahu bimacnaa nadjuhu, bislaashadiis wa. Walaakin idaa duciitum, haddii lasiin weeruna, fadkhuluu hagala way, faidaa dacimtum, haddii dacamsan, fantashiruu baha, walaa tamkuthuu inka nagaateen, musta'nisiina xaal itin haanoo isdhaafsadow, lixadiidin sheeke, bacdukum min bacdin, kamaa facala asxaabu nabiy sal slam sasuben fii waliimati Zaynab. Ina daalikum kiidinkaasi almukthu ee kaana mayba yuudi nabiya, nabaga kordhiba waaye, fayastaxyii minkum, siinkusarigde, an yukhrijakum insan saar. Wallaahu Ilaahay laa yastaxyii makusarigdo min alxaq. Waidaa sa'altumuuhunna, haddii warsaasan aswaaja nabiy sal lla slam mataacan alaab, fasaluuna warsada min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaaldiya ku warsadaa. Daalikum kaas adharu ku dahaaro badan liquluubikum laabtin wa quluubihin iyo quluubtiyo. Wamaa kaana lakum masiin sugnaan maana siinku suurtawaase, wamaa yanbagii lakum owla masiinga an tu'duu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay inaysan dhibtaan, walaa an tankixuu in guursataan aswaajahu xaasisay min bacdi gadaalshay abadan weli jebi. Ina daalikum kiidinkaase kaana may bahaye cind Allahi ilahi alowsa demban cadiiman, dembi wiinga kahaye. Alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh ma eray: waaswaajuhu sal alla ly slam, rasuulka Ilaahay xaasi allaatii maata canhunna, haan isku dhimid laka jeeda, laa yaxilu liaxadin nikaaxahunna, langna in guursado binaado. Waman istaxalla dalika, lanka taasxalasir, kaana kaafiran, gaal ahaada wer. Wa sababu nuzuulihaa, aayadun sababta degdiina, qowluhu bacdihim ehren: lain maata nabiyu sal slam, rasuulka hor dhimado, latazawajna fulana ow tazawajna fulana, langa erele hor rasuulku dhimado Caaisha ani guursaday dhan koo kale ma eray Zaynab binti Jaxsh ani ka degay wer. Arintee markuun warkii warmay naqday isku kanag naqda naqday markuun warku mamnuuc.
Abadan bani aadan yaaba leegda bilaamay waaysan meelka jeed dabeecada bani aadamka basaase isku dabeecad bani aadan caadi. In tubduu shay-an, haddiisan daahiridaan shay-an min nikaaxihinna guursho, ow tukfuhu qaridan bacdahu gadaal, bacdu gadaal, fa in Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilaahay allihii og waaye, shay kasta allihii ogson waaye. Aayadan sabab nuzuulsha may la eray rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo may guursaday Zaynaba binti Jaxsh. Zaynaba alkunjaha ku hadalni wal qaraabadii iyo waalidiintii iyo walaaladii shughulka laan maayna Ilaahay rasuulka an zawjay oo sii. Yeeb arrintaasi sharafaan argaas ma era jirtay xaaska rasuul ma era jirtay zawajakunna ahaalikun aan laan sahelin mihi marmar fadliga isku sheegata binawtada isan waalidiintin iyo awliidin isan alkumeen wazawajani Allahu tacaala min fawqi sabci samaawaat. Ana rasuulka Ilaahay ii meheri sahamarni falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaaka. Maqsadka guurkaas tashriic yahay leh rasuulka sal slam Ilaahay walaa usan ka fasaxay bilaan badan guur samey lahay afar xikma in la helo. Afartaas xikma ay ku mid ah xikmatun tashriiciya tanba ku mid ah waa sharciyeyn. Xikmatun tacliimiya arrin waxbarasho oo cilmiga hoose iyadoo gudaajo iyo haroraan oo gooska ka tacalluq. Xikmatun ijtimaaciya arrimo bulsho aatan tan lankasta awooda in lama bilamad guursado, sedi guursado, afar guursado, inti awood haddii la wada guursado fad guumisma hela fad walam tafashi lfaaxisha zinana ma faafa fadna leh. Markan asbaabta rasuulka bilaanta guursa may kumid ah bilaamay tun may buaha in wehel hela iyo maqsad yahay awlaadiya lala koriya la caawiya saldhig hel rig uskunaato ama rigraag uskunaato leeray. Asbaab siyaasiya iyo rasuulka bilaantan guursaday asbaab xagga maamulka la tacalluqta. Afartaas xikmadood yaa haroore alimaam almufasir aljaliil calayhi raxmat ullah waasica asheekh Maxamed Cali Saabuni fii risaalatihi oo la ero shubahaatun wa abaatiil xawla tacadudi zawjaati rasuul sala allah alay wasalam. Maalan rasuulka afarta wasiirinka xoog badan islahay afarta lan saxaabtaan ka dhowayd lamana isku guursidi lamana isu nguuri maha xikma siyaasiya la eree waa qurb. Quraysh rasuulka sidi lafaada dhibaas gaaraan lamiinka doornaayeen Bani Umaya iyo Bani Makhzuum dadka a'imatulkufri eh oo dagaalada hogaamiyaan rasuulka ka horjeediyo haayeen. Umu Salama baho guursidi Bani Khusay Bani Makhzuum ku herin xishooda. Ramla binta Usama guursidin Bani Umaya ku herin dantulku laa hadlay idun la raw Khuzaaca kulli jomay hayna cayba rasuulillaahi sal slam kufruhum kaafiruhum wa muslimuhum rasuulka ceebtisahan khawaasisahan laga jeeda ilaa badnun min Bani Musdaliq niman la eraw ma Bani Musdaliqaasa cadow haayeen Qurayshta kale Carabta kale jaran. Falamaa tazawaja Juwayriyata bint Alxaarith asbaxuu ahlan lirasuul. Argaas qaar ku mid ah asbaab ijtimaaciya way waadic eh may ku mid ahaa gabarti la eraw Sawda binti Zamca lanshay dhimaday bilaamay dee hayti lan yala dhaaday muslim ee majara meelin gemaw male rasuulka guursadii siiye ilaa raay diintii lan ilaaliy qalbiga lan ilaaliy asbaab ijtimaaciya la raay. Umu Salama saasoo kale rasuulka walaashii oo aad naasal nuugi iyo ku dhimaday awlaadi adeeran hay nabaga saasaan guursa. Markale wadar Ramla binta Sufyaan oo kale awshe ayma imaam alkufri hay hartajana nasaaro kunagadi markii jirood kubacd dhimadi.
Asbaab ijtimaaciya wahaakada. Marka gabartuntan Zaynab binti Jaxsh waa asbaab tashriiciya. Marka markaan Zaynabada warshan nagada, markii gabartun rasuulka oroosay inaayisna dhalay qaraabanayana ye Banu Asad nasafa Asad ibn Khuzayma, Kanaanata ibn Khuzayma yee rasuulkaas ugu dhiyaayeen Khuzaymata ibn Mudrikata ibn Ilyaasaas ugu dhiyaayeen ibn Mudar. Laakiin aadiye yaa reer Bani Cabdilmudalib eh. Marka rasuulka may gooriyey weliimi suubi timir idaanga neef weeringa la gooriy wala golga nimanka orooska ugu iib galeen raashinka wal aan minki markun orooska lan diyaariyey gondoobshay gedaalaba gebirta ka jarta ogda shareecada may gabteen orooska iyo agalgalka marmar agalgalka maray fayle ogdaad saasa fayle. Marka lagan toddobaadkaa ku bahlay weliimada la suubiyo fadla badan ay raaya awlin balow bishaatin ogdaad Soomaalida ma ogolaadaas bilaanta ma erena migil koobaad madooba mayla raay binaanka lanka reebna hoolo may ku helaa ere ya kabkalulka laka gale. Markan golkee gale weliimad wal aami dadkii maamulaay ma ereenaha haye arrintan oo eegda wal fasaanyi bare dadkii bahanba shanlang wal hayanba sheekale inas wabdan meelba min jeedan sadesa farsaha min jeed ya rasuulkuna meero koran xitaa nimankii ku canaanada fadan bahan rasuulka iyo haska herin rasuulka meero kor markun hoy ida binaayna meero kor dad weyn oo waaye odayaal odayaal dad husay daraka leeyma ah. Marka aayadun saasaa ka degdilare riwaayad kale mee raase haana waa nabaga fahmeen aler guruuba yaa nabaga fahmeen. Marka may suubiyaan nimankaas may suubiyaan inaha idda nabaga boo walka karsanyiinoo wal amuuraange mis wal unag boo jaran mis wal marta ee bukooyaan marta shanaaya kanagadayan. Shaacirka ma eregdaa idaa jaaa dayfu jaaa macahu dayfanu ma er adun beledkaanu may kasada may eedanka badantaa booliyo eedanka badanta beledka hadda tabar mayn hay inkastoo ciyaal kharibano hata meelo zabka jara tuug irtu walaalayaabna arlaadun ka aragahayn yolanka dhalay anan ogayn fa awdaa bimaa tuqra duyuufu diyaafan la martada la kasooray liyaafan ka dhamaaye hatana barakii mana sheegdada sin hor madoodnin koysi ad mii goroto iyo keere dogo wogan hay meer jaray kan kaceebe kan walkasii ma war baadiyadii buuliyab i gordaas aw sheekh iyo keere maka gordo ma isin hor inin koyta eleenko kin goor yani mogayna waaba kaceebay kan kin goor in ismeeda nimankaas ha ka degdi wala adili fara badan waay. Rasuulka sal slam ma lamid ahayna dadka kale ma eedan sariig badan ahay ma lan eedan sariig badan ahay. Jadwal shayn habaysnay qorshe jadwal ee lahay rasuulka wala cilmo la ka baradaa marmar inta lisa wal deeray how duruus jirto cilmo jaro qorshe ba jirto laakiin waa nabaga diiday maxay tahay igo bilaa qorshan injarna in nimankaa sheeka waaye way sheeka nacfeen maada wal waaye hore ah. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukow laa tadkhuluu buyuuta nabiy may kale ka daray intaan warkan kuban aayadoo may hadeganaa bacda nuzuuli xijaab. Markaad gabartun la oroosaa sanadii shanaad lay xijaabka markaa sanad shanaado acmaal fara badan oo suuradan ku sanadkii shanaad axkaamo sanad shanaad. Hataa Anas bin Malik nabaga markii minshay gala la gala jari leh gabartun Zaynab aan keegda ma eray markii nabaga la socda idaan la gal igale yaa xijaabka daahaga nabaga fasaxay ma eray nazal alxijaab Anas xijaab hadigale laa tadkhuluu buyuuta الnabiy ilaa an yu'dana lakum in lasin idma maayo ilaa dacaami lasin idma غayra naadiriina xaal ay muntadiriina aanu sugow inaahu bislaashadiis nadjuhu way annaa yalkushaan yanaa Min baabi ramaa yarmaa ama ramaa yarmi anna ya'ni yagoyd. Walaakin idaa duciitum, haddii lasiin weera, waliime lasiinka weera, fadkhuluu, hagala maayo. Faidaa dacimtum, hoob isan dacamsana, fantashiruu, baha, walaa tamkuthuu, nagaatin. Ina daalikum, kiidinkaas oo sheekada dheerta lisdhiibdawe ma erayeen. Walaa tamkuthuu, nagaatin, musta'nisiina xaalitin haano inaaska asaga iswehelishi leeray, isagoo iska wehelidaasan ama isdhaafsaasan ujeeda lixadiidin, sheeke, min bacdikum. Ina daalikum, kiidinkaase, muktigaase, nagaashahaase, kaana mayba yu'di nabiya, nabaga dhibe, fayastaxyii minkum, siinku sariigda, an yukhrijakum, in sinsaar. Wallahu ilaahay laa yastaxyii, maku sariigdo, min alxaqi an yukhrijakum, ay laa yatruku bayaanah, in wala idaay meele mayba laa yutruk bayaanu, idaayimiis ilaahay ma dhaafo waaye. Waidaa sa'altumuuhunna, markin korreyti horraangma jara jar zawjada rasuulkan seeda jarlen. Waidaa sa'altumuuhunna, haddii warsaasaan, azwaaja nabiy sal slam azwaajan mataacan, azwaaja nabiy sal slam mataacan haddii warsaasaan, ay kullu maa yumkin an yudlaba waa min almawaaciin wasaa'ir maraafiq. Mawaaciin meelga jeed laan kastaba fartilay teegaya. Almawaaciin ay sheegay. Haye, Cabdullaahi. Ya maacun alkusheeni ma axsant. Hey, waana su'aalaha sinkanaga meeta luuqadda may jirtee marmar mufrad shalay bardaas jamca jam helaas, marmarna ma helaase, jamcaga helaas, mufradka ma helaas. Maacuun hadday ku nooga maacuun meelka jamciya mawaaciin. Kow badan hata sulamu ya ciyaal aan habaranin marnaweyt may dhibtay sulaalam ya arag sulaalam sulaalamtaas waa jamcu sulam ley min almawaaciin maacuunta wagayriha. Fasaluuna warsa min waraa'i xijaabin, min waraa'i sitr, asturka gadaajiya ku warsada. Daalikum kaas adharu ku dahar badan liquluubikum laabtiin wa quluubihinna iyo laabtiyo min alkhawaadir almuriiba, waxyaabaha qalbiga hagadarasa shakiga sheenow dhan. Taas waxyaabaha lagu dhowrsada foomay ku mid ah in aadan surugna mawaadicu shak, meel shaki aan surugtay. Man waqafa mawdica tuhami utuhima yalareya laakiin meel tuhum le laakiin surun wal tuhume ma. Rasuulka Safiya bintu Yaxya ha ziyaarati soo ictikaafka jara sagooti marka meel masaajidka binaaji la surumi idiyana guriga Usaama ibn Zayd hayti lama kuri ansaare meelaha maran hamiinkun walaa iska jari nabaga bilaamayd la surun buu arkin walaa iskuuren. Rasuulka maray mahlan calaa rislikum inahaa Safiya wa Safiya bintu Xuyay. Nimankii ma ereen subxaan Allah nabiyow unu humaankii tuhmaani ma maya wa laakiin may koobsaday in shaydaan qalbigin walhunka rida fa ina shaydaan yajri min ibni aadam majra dam dhiigga may ka dareere shaydaan meelba dhiigga mara isuuna mare nooc shayaadiinta kumid awooddas leh in jirka galan dhiigga ka dareere. Rasuulka inahaa Safiya may ngari situunin koyn argaasana rasuulka isuuna geek shaydaan garalukee ma bilaanayla ka dhawaana eri inta eri inta eri isuna ka arga haytana buuladuna deganayna meel weela jaray hata kor megelka iyo bilaanta arlaada degan lama lama linasrahaya wala isku dareere ceeb ma eh lankii haysada mala fitnada goobto degda ilaahay tagaalay. Markuu maamada aaday waa may aragtay lanko hirhaayay iyo dabwalka bardaayay ahlu khayr haaya asar gibir la socoto ajnabi ku la aaray qaada aragtay ha usun galabtun habii ma haya ter in halaala isalaga kaseeta Yani alxamdulillah hata waa ima jaran, laakiin fitno mar jartiyo wal ma in argaana. Markuu tuhun inti kooy fadi migilkii maraydi madaba antii hata mar hore ma jirtay dadkeeda ma siir badanaay lan meegag toori geliya la sheegay dhalinyaro idisa koyta ka halaw. Markuu maxalu tuham in lagu dheero, daalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. May shaka ban koy marka hore banaanka may kashalero. Wamaa kaana lakum masiin owle an tuduu rasuulallaahi bishayin min alashyaa, in rasuulka shay un ka dhibtan, walaa an tankixuu aswaajahu, in xaasii guursan min bacdi gadaalshay. Ina daalikum kiidinkaase cinda Allaahi cadiima. Ina daalikum kiidinkaase oo daalikum ishaaran tagdaas, ina daalikum aliidaa lirasuulillaahi, rasuulka Alle in la dhiba walqalbije goonsado la suubii, kaana cinda Allaahi denban cadiima, ilaa eruus may gaate dembe weyn. Sa alimaam Shaafici hoo dheeri xaasaska rasuulku dhimaday sagaalkee waay langna guursha mabinaa lanka xalaalsoona gaalawe. Marka waana ma ka degdeeray dad qaara ma erana la in maata nabiy sal slam latadi fulana aw fulana ow latazawajna nisaa'ahu. Xadiiskaas marma weriye alimaam Bayhaqi, Ibn Cabaas ku weriye, Ibn Jariir Atabari iyo weriye, Cabdirasaaq Ibn Hamaam Asancaani iyo weriye can bacdi taabiciin. In tubduu haddii daahiridan shayan min nikaaxihinna bacdahu, nabaga bacdiyi bilaantis guursaan haddii taraan daahiridaan, ow tukfuu haddii qariidaan, fa in Allaha kaana bikulli shayin caliima, Ilaahay shay kasta alleh ka cilmi lawan. Markaan amarkan caamkii hadegi waidaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluna min waraa'i xijaabin leeri ayinka jarne ma inka jarne gibro rasuulka sal slam xaasii haayeen cid allaale cidi maxram ah iyada xijaab in seedeen maxaarim ma maxaarim buwa ajnaba muku ajnab yo rasuulka ya Ilaahay sheega Ilaahay ma iliya laa junaaha calayhin calaa zawjaati nabiy wal xaraj ciriiri ee korjo maahan fii aabaa'ihinna aawteediyo walaa abnaa'ihinna awlaadiyo kuraytiyo walaa ikhwaanihinna walaaladiyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaaladiyo kuraytiyo oo yo inan iyin walaa abnaa'i akhawaatihinna walaaladiyo oo hanraabtee kuraytiyo oo yo ahyaran iyin walaa nisaa'ihinna bilaantiyo kale yaan walma dhibaasa walaa maa malakat aymaanuhunna walaa ay gacantiyo milkeedii addoomajo migil baadan oo fadaan. Wattaqiina Allah Ilaahay ku obsada, in Allaha Ilaahay kaana mibu calaa kulli shayin shahiida, shaygaas Ilahay shahiid ku aayadun amal may haka marnay Suuratu Nuur. Walidaalika Caaisha radiallahu taala mid daarmaasay bilaantay bareetari Suuratu Nuur wa Suuratu Alaxzaab in bilaanta la bar. Laa junaaxa, junaaxa may leeray adayqu waalithmu ciriiri maahan calayhina korsho. Laa junaaxa calayhina waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuna min waraa'i xijaab may garnay. Laa junaaxa calayhina an yas'alna in an kooyaan lafa dheedaan min duuni alxijaab iyagoo xijaab injarna korsho maan wala xaraja ciriiri maahan fii aabaa'ihinna aawteede ma yoba dhaleen ma janaba ma walaa abnaa'ihinna awlaadiyo yo dhaleen walaa ikhwaanihinna walaaladii. Marka awlaadi badan hatara Caaisha Umu Salama ariisha meel raay Cabdiraxmaan iyo Salama nabigu nu jeebuwa walaa ikhwaanihinna walaaladiyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaaladii oo rege kuritiyo ka Maxamed ka Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr. Caaisha radiallahu canha dadkiiyo walbarti inka caansan lama lan konomayn ata ahyaran ata konomayn ata inen ata Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr iyo Curwata ibn Zubayr ibn Alcawaam. Markuu walaa abnaa'i ikhwaanihinna ka Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr walaa abnaa'i akhawaatihinna gebro walaaladii ee kurayti dhaleen ka Curwata ibn Zubayr wa ka Cabdullaahi ibn Zubayr Asmaa binta Abi Bakr dhal walaa nisaa'ihinna bilaantiyo Bilaanta mu'miniinta eh ma isku xijaabo, laakiin gebro may lafaday bilaanta gaalada eh ama faasiqaadka eh, irdaalle eh, gibirta multasimada ahludiinka isku xijaabta la faday ma jara. Waantawaalada kale gusheekuyaas migil badan saaxiib leet ma eraase hebelow ada gibirtaas oo la arday maarna xijaabanta la argay suduu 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 jirsheen tilmaami karta. Taas daraaddeed bilaanta faasiqaadka ah iyo haan gaalada walku xijaabada. Walaa nisaa'ihinna yala gaar markuun bilaantiyo ahlu diinka ahlu iimaanka may ku xijaab. Walaa maa malakat aymaanuhunna, walaa galantay mulkeedii oddooma iyo leyn. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ku obsada. In Allaha, Ilaahay, kaana mayba calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidan allihii araga waaye, daahiran wa baatinan arage, laa yakfa calayhi shayin min umuuri dunya. In Allaha, Ilaahay, wamalaa'ikatu, malaa'igdada, yusalluuna, may ka saliyaan, cala nabiy, nabaga ka saliyaayen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukeedo, salluu, saliya, calayhi, cala nabiy ka saliya, wasallimuu, nabadgeli in raadiya, tasliima, ama wasallimuu, salaama, tasliiman, salaamid. In aladiina haana yuuduuna Allah, Alla dhibaayaan, oo rasuulahu dhibaayaan, lacanahum Allahu, Allah yaa lacnaday, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba, wa acadda lahum, Ilahay ma diyaariyey, cadaaban, cadaab oo muhiinan dulaayow. Waladiina haana yu'duuna, dhibaayaan, almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmu'minaat, gabro mu'minaadka, bigayri maktasabu, iyo kasbidan iyago anjarna, faqad ixtamaluu, may xambaaradeena, buhtaanan, nab, iyo wa isman, dembo, mubiinan, cad. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul dheh, liaswaajika, xaasaska aan dheh, wa banaatika, gebrooga aan dheh, wa nisaa'i lmu'miniina, gebro mu'miniinta aan dheh, yudniina, hiraariyan, calayhina, iyo korsho, min jalaabiibihinna, jalbaabsho. Daalika kaasa adnaa ka dhowaan badan an yucrafna, in la kasa, falaa yudiina, lan dhibna. Wa kaana Allaahu, Alla maybua, gafuurun, alli xumaanta dhaafa, raxiiman, naxariisa waay. In Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatu, malaa'igdiis, yusalluuna cala nabiy Muxamed sal slam ay ka saliyaayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddan may ku midataa aayaadka na tusaayo calaa culuwi qadri nabiyi Muxamed sal slam, rasuulka Ilahay qadarja inta eedan sarreeya. Markan asalaatu min Allahi tacaala calaa nabiyi macnaaha hanaa'uhu, faalidiis way, calayh, wa tacdiimuhu lahu, winawji iclaam fi maqaamihi. Wasalaatu min annaas alistikfaar eran, wasalaatu min almalaa'ikati adducaa, cagsi yanaga koyte. Wasalaatu min almalaa'ikati alistikfaar wa min alaadamiina adducaa yana weran. Waqad jaa fii fadli salaati cala nabi, ma korortay axaadiisun kathiira in nabaga laka salli sallijini la badi, may ha korortay axaadiis fara badan. Minha ma akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy waxasanah wabna Xabaan wasaxaxah can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaal can nabiy sal slam qaala maray: awla annaasi bi, warka nabaga fiirsa, awla annaasi bi ay axaquhum bilqurbi minii, dadka dallankahan ka dhowaan badan, yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan, waa nimanka inka salliyo badan, nimanka inka salliyo badan nabaga salliya. Sallaga rasuulka sal slam may salla lan ictibaariyey, salla nabuu leeray maa yuqra'u fi daakhili salaat, wala salaad dhatiya in laka akriy binaawta. Shay kasta salaada haddii laka dha akriy buraas, salaada ka buraas salla ma ero, may leeray madiix waa ammaannaba. Asxaab rasuulay baa bilaaban yujaafi janbayhi can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu. Maraas nabaga ammaantiis maaha. Ataxiyaadka golka akriyi kore: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف ولا يركره ما يركره. Qasaa'idka markuu Cabdullahi bin Rawaaxa akhri lanka la raw Xasaan Thaabit, Abu Daalib, inti nabaga noolay wala la tiri acshaa hitaan kaara ka dhidi ma nabaga mada ammaanay Quraysha beesan sheegtay khaatimo baan qornay tima Dhatun dadka muslimiinta salafan wa khalafan waman bacdam ilaa geeka la rooga nabaga wal amaanahay, luuqad kastoo laka amaanahay, nabayow lambiidko kii amaaniye la ree kullijo ajara laku helaa, ajara laku helaa. Laakiin may shal saaro fadaas salla i madiix ya la shalare, madiix i salli la shalare. In shay madiix ee sallo intara shay sallagana madiix iswaab iibis. Sallo kasta madiix wa sallo kasta oo nabaga laka salli ammaangu, ammaan kasta nabaga la ammaan sallo ma ah, labadeeban ajara laku helaa. Laakiin ma ajar badan sallaga oo nusuustaha ku rortay ataxiyaadka salaada dhatee laka agri karo, binaajan laka agri karo, taasaa eedan ajar badan. Tan kalena lanka rasuulka Ilaahay ammaan biwajhin min alwujuuhin ammaan, haddii ammaanta si xadgudub inka jarna ajara leta. Markaas naara jibeedey nabiidi yaabeen naftayareena nabow nuurow rasuulow naftisnin hilmaamiyar oo shabdili saaga ereel ere. Ma yareeya gabyadiis oo rasuulku iska amaan iyadan tira badan yihiin. Siirada nabiga oo dhan iyo shicirka weele afmaay ah. Markaas ko dhawaay ayaantuan agriyay mayahay ko ayaantuan agriyay ya meh taas me taas faday, laakiin ay tuunta dhawaaytay oo use wadaadkan hata oo Sheekh Maxamed Suudaan ka furfurdaay markasta kitaabkii sheekh ba la helay gdaad walaa gdaa noo barjo maskanta saacadda la fado xaadir ma ka haadeen. Yacni naxariis iyo nay nabad nabow nuurey ma siido yaa ka dhamaade nabad iyo naxariis nabow nuurow ma siido yaa ka dhamaade. Marka markaan asharkun inta ku taba maag hayan ka dhigaba hataa ilaa la fadaa dhatun qas ilaa casru Cabaasi hawad akhri rigi rasuulka amaanimay kumid aha langal eraw Maxamed Albusiri kumid aha qasiidadan Burdada la eraw, Hamziyada la eraw, Sheekh Yuusuf Nabhani kumid ah ya kumid ah Sheekh Aweys Axmed. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi asharcu sharcu Axmeda wadiinu maa badaa bihi. Yani sheekha luuqadda carabiga mutamakinka ka hay kullahaa waa maylankase madaa'ixu nabiy, rasuulka ammaantiis waa sallaga maylankasay maa yasixu daakhila salaad wali salaada dhatee laka agri karo wa khaarija salaad, salaadii banaanka isku mid salaadinka buraan iyo sallaga. Markun sallagaad fadiliis ma erayeen meelanka yar ma etaa allahuma salli calaa Muxamed yaan ka yar leh. Alimaam Alalbani ma ere jarayeen allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalam, waaalihi wasalam, saxbi isu dhaafi karto waaalihi yar karto, allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasalam. Asxaabada aalka ha gala koran waa wala hab ducaabal roog aalu nabiy lankas mu'min waa aalu nabiy. Markaas meelan keero hob aad dheerayto tii salaad Ibraahimiyad akridoon ku sii faylat anti ha ka ororto hob aad akrido fadl badanta. Marka fadliga ma ka ororay rasuulka lanka dadka haynka dhawaan badan aakhiro oo lagay jinaado ka nagadaw waa dadka inka badanaan badan iyo salliyahan waay, gaar ahaan jimaa godobo in nabaga ilanka salli. وأخرج الترمذي وابن حبان وصححه وغيرهما عن حسن بن علي بن طالب رضي الله عنه قال ماري البخيل بخيل ما من ذكرت عنده لانكي أرودي مقاجي لك هذا القاضي فلم يصلي علي. أي بخيل أي لانكي باليس مقاجي لك هذا القاضي أنا إنك صلينا. وأخرج مسلم وأحمد والترمذي وغيرهم عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي قال من صلى علي واحدة صلى الله عليه بعشرة. Lanki hal salli iyo salli Ilaahay tuman kolka sakee salli lake Adi Ilaahay kii salliya ka ammaanaha ilka jeediya ha sheegin. Huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila nuuri wa kaana biuna hatlaha marnigda. May kala jirtee ashaykhaan wa asxaabu sunan, Bukhaari wa Muslim iyo afarta sunan, can Kacb bin Cujuzata sa'alnaa rasuula Allahi sal slama kayfa asalaatu calayk. Xadiidku may eedan xoojiye warkeena tasanga raay. Maalan asxaabta rasuulka si lan ammaanow lan warsadaan isku ammaanay, laakiin markii aayadun hadegdi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman hadegti, nabaga warsan ma erana rasuulka Ilaahayow kayfa asalaatu calayk, salakinka salliya. Faqaala ma ere rasuulku wulu er allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Isdhahay axaadiis mawduuca ku ordayan tir badanta waxyaabaha sheekh ha ka daran faylahayd ma kumid xadiidka raay lama rasuulka eray ma eray rasuulka Ilaahayow haddii ana waqtigan dikriga ana dikraw rubac kumid ah salaga kaweel ku waran faylate hob thuluth ka weelan ku sii faylate hon iska weelan ku faylate hog kulligii baan adlaykii salliyon. Idan tukfaa hamuk wa tuqdaa daynuk. Ilaahay deenta gude wal alla walba aad ku murugaasu ka himiyaason Ilaahay koo qaaday marba haddii sallaga nabiga la badiy. Walidaalika in rasuulka sallajii la badi waxyaabaha la keelamay kumid ah Ilaahay deenta dadku gude, jirida la kafiyaa wadee, murug kasta adduunya aakhira Ilaahay koo ka qaaday. Laakiin dadka muslimiinta may la faray in eed an badiyaan xuska rasuulka sala Allahu alay wasalam, bisharti inaad ahaata langnaba yani jeelantis iyo maxabadiis iyo itibaacii iyo sunnadiis ilaalinta ka teegin inaad ahaato la fadaa. Walaa Facebook gurama ciyaal suugo lama sub ciyaal suuga iya may kaliya ku saliya rasuulka nabagana ka saliya faylata, laakiin ada nafta rasuulka may baa min madkila ka saliyaw ada nafti nabag hel jihaato la faday nabag hel jihaat aan la faraas adib in sunnada nabaga laka dhagama oo sunnadiis la noolay laka dhagama oo ficil igool adkiinku daahirta wal alwal rasuulka neebi laku dheerada ya asal ahaan badbaadada. In kaana xubuka saadiqan la adactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu ershaay marka saas. In Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu malaa'igtiis yusalluuna cala nabiy. May lahanka maryay maykiin baahan adi nabaga kasaliji baahan ma nabaga makiin baahan lakeer Ilaahay ba kasalihaya malaa'igti dhoma kasal malaa'igtiradii wali dhantu kasaase beet ila baytul macmuur maalin alla geliy 70,000 malaga dawaafas malagii hal mar dawaafan mahanagada malaa'igtirada inta la egta malaa'igtaas intaas la egya nabaga kasalli hayan hamiin igee adi nabaga an baahan kasalima nabaga makiin baahan yalaka. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lakoleew salluu salliya calayhi cala nabiy wasallimuu nabadgeliy in raadiya ama salaama tasliiman salaamid. In aladiina haana yu'duuna Allaha Ilaahay dhibaayaan wa rasuula rasuulshay dhibaayaan ay yafcaluuna maa yaqdibuhu tacaala Ilaahay may dhibi karo may laka jeede waa nimanka suubiyaayaan waxyaabaha Ilaahay ku dhirifow dadka suubiya laka jeede wa rasuulahu rasuulshiina dhibaayaan wahum alkufaaru waha yasifuuna Allaha tacala katuma bimaa huwa munazahun canhu waa Ilahay ku daahirkuwey min alwalad washariik wayukadibuuna rasuula rasuulshay beeniyaayaan lacanahum Allahu Ilahay lacanaday fi dunya addunya walaakhirati wa acadda lahum ayn diyaariyey cadaaba muhiina. Lacanahum Allahu ay abcadahum Allahu can raxmatihi fi dunya walaakhira wa acadda lahum ayn diyaariyey cadaaba muhiina. Waladiina haani yuduuna almu'miniina ragga mu'miniinta dhibaayeen waalmu'minaati gebro mu'minaadka dhibaayeen bigayri maktasabuu walaayo kasbaden kheyr shana ete faqad ixtamaluu may xambaarideena buhtaanan nab kidban been wa ithman dembe oo mubiinan bayinan cad. Aayadan aayadkaa ku dambeyd Aayadan ha socot iyo aayadun ishaarada isleeyihin. Asxaabu rasuul xilligii Madiina la deganayay masquul may qab, masquulo mar dambe la suubiyey wala sanadka toddobaadtay, sanadka lixaad ku dambeey yaa masquul la qohday. Horaan masquul ma lahayn. Dadka meeleen bahaayeen, duurka meeleen bahaayeen. Magaalada magaalo weyn buu ahaa, intee duur laku heleen ha sheegi. Magaalada Madiina si Baydhabaden hata is haysato oo kale mahayn magaalaha hayti, laakiin kaanat quraa mutajaawira, buulayaal may hata Shabeelo may degana Shabeelo kullija magaalo jimahaysana inta buulado higa buulado higa saas maha. Madiina saas hayt cibaara can qura mutajaawiza mutajaawira yaskunuha alqabaa'il calaa xid taskunu kula qabiilatin calaa xidatiha maysa degaan. Unaadma door reer magaalnimo ka dhawaanay in magaaladu meel fadaad ku degta. Soomaali kulija lamba meel fado in ku deg bimaayihi wa maxaatiriyihi meel fada ku degta. Hataa ankaara dhiday magaalada qabiilana shal mirmahay maa khasaare lahayn. Mis sheeneen reer magaalnimada iyo qabyaaladda mis sheenas, laakiin walka qasbinyaab meelan qasbinaaday wadciga ma isku noqday wadci qabali ah isku noqday oo weliba wadci qabali oo aan sharciyaysnayn. Hatan Sacuudiga iyo Yaman iyo dadku qabaa'il soo qabaan sharciyaysan, laakiin kii kan ma sharciyaysan. Generaalka dowladda ka sarreeya intaan qoranta Alqaasim Alcutaybi qabiilis intaan qoranta. Culummada saas Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici wadaadku la raja qabiilihiisu safar xawaaley unub culummadaana la hayta geeka marida. Marka kul unub qabaa'ilkeena saasahayni Maxamed Siyaad dadweeri maayo saana ka alo dadkuma jahwareer la gal aw Sheekh Madiir harin masaajidka musu walka agrii jiray una mahadiir aw sheedan geelidle markaas aw Shariif mad eelay markaas aw Sheekh Nuurow Hubeer aw sheedan Oormal luga walka agriyaay aw Shaasan Leysan Afgoy walka agriyaay aw Sheedraan Irdhe Irdhe gabiil maaha walkaas shanta calaamad ka tirsan 50 san masaajidka Jaamac Baariland walka agriyaay aw heblow Abgaalow heblow Biimaalow caadi lehayd aw Sheeg Ala Marixaan hebel Direed salehayd laa ba's walma dhibaataas wal fadab oob ay ku hertolan lahayn. Culamada muslimiinta qadiiman wa xadiidan dowladihii islaamka marka la gaaraan dowladda Umawiya wali ku dambeeyey qabaa'ilka culamada magaalooyin joolanka dara jiray bedelan min qabaa'ili kale muslimiinta qabiil xilligaas may muhiim ay tahay deegaanka. Alimaam Albukhaari, Naysaburi, Tirmidi, Nasaa'i, Marwazi, Raazi, Fakhrudiin Raazi wala magaalo dalmay Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, Almacmar ibn Rashid Alyamani, alimaam Addaylami, Abi Isxaaq Ashayrazi, alimaam Samarqandi, Balkhi, Isdakhri. Markaas magaalooyinka cawaasim islaam ah Alqurtubi, Dabari, haakada. Markan haynag meel dheer aan bahay magaalada Madiina masquulo ma lahayn doogan tilay roogi xadiisul ifkiga maarnay wa kaana xaalunaa ka xaal carab albariya wahayn maarnay. Markuu may dhiidan yahay bilaangna hamiinga masquulan bahaas duurkan bahaas migalna geewa baa oo may bilaanta gee haajo maha gobodaaso maha gobodaaso lama saboodba walwiin la aamayba ma jarnaba.
Horta walaan ogdaa marba socod adiga wala isdaldalayda walaayar hal mar walaa ma jirin irsaaq badan iyada dad gaajo in jirtay. Tan lamaadna fidhijo badanay sida lanka fidhiyow ilanka deero isku mid ma markuun hamiinkii bilaanta markii bahaan ya waan tuwaalada may suubiyaana gibirti walaar garbasaare gabtoon isku leheraayan xuru eraan ti onatay gaawangna dhibaaya. Cumar Khadaab ma eri rasuulka Ilaahayow, yadkhulu calaa nisaa'ika albar walfaajiru hangale, barri faajir hangale, xijaab fare. Rasuulka ma eri Ilaahay ma marneer sawdin had mado Sawda binti Zama meelo gaaragay hamiinka ta socod yaa Sawda inaa carafnaaka weer xirsan ala xijaab soo xijaabka dadaalo. Xijaabka may kumid ah muwaafaqaat Cumar Ilaahay ku waafaqay kumid ah. Markaan aayaadkan saasaha ka degeen markaas in aladiina yu'duuna almu'miniina waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu may xambaaradina buhtaanan dembe wa ithman, buhtaanan waa demban ama nab wa ithman mubiinan, dembe wiin ya xambaaradeen dhabarka saardeen. Yaa ayuha nabiyu nabiyow qul liaswaajika xaasaska andhe wa banaatika gebrooga andhe wanisaa'i lmu'miniina gebro mu'miniinta andhe yudniina hika raariyen hika daboolen calayhina korjo min jalaabiibihin jalbaab jamcu jalbaab walmulaa'atu waay taasoo gebrta jirka dhan asturaas waay. Ina daalika kaas oo jalbaabka la qaadee daalika kaas ya adnaa aqrabu anka dhow ilaa an yucrafna in la kaas biannahuna xaraa'ir iyo xur-iin dhoorsinyin xafiifaad ay falaa yudayna lan dhibna yeeda anka dhowaan badan. Wa kaana Allahu Ilahay mid gafuuran raxiiman waay. Aayaadka markuu intii han degna xijaab ma jarna, bilaan telefon isku qaadaayeen, ajnaba ma jarna oo xagga guurka habjarto, laakiin isdhexgalka caadi lahayti khamrada nafsadii xilligaas xaaran mahayna. Markuun saasa isku hayan gibroon dadan hayseeno wal isdhex toornaay. Markaasa shareecada hata markuun aakhir sanadka kadambe markuun maadaama geerida rasuulka 5 sin lehe ku hirta markuun xakaamta hadeedahay too dhamaystirahay. Lain lam yantahi almunaafiquun yalla ka her marka meela inteenan ku bana qul liazwaajik wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jalbaab qaadan markuun jalbaabka waa awaamir Ilaahay bilaanta lagu. Alxamdulilah beledkun geeka hata ay minyi si todoba gibrood xijaabkaadaas waa deerni. Nacam jarti, laakiin deegaanadeeni culummo ka dadaaley dadyo yar xijaaban jara, culummada dadaalsha jara deegaano ku jara awshamada baasba ku mid haado gibro yar yar ka baso xijaab saara jara arrin laha ku shaqeeya. Laakiin caamatu naas dadka badowga holo jartan dhar ma qaadaan. Ilahay marka nicmadan sheeni dalika adnaa yucrauna falaa yudayn wa kaana Allahu ghafuura raxiim. Lain lam yantahi almunaafiquuna munaafiqiinta haddii ku herna waladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun jirahaati iyo walmurjifuuna haan dad argagaxiyaayaan fi lmadiinati magaalada dhatiye lanuqriyannaka lawallaahi nuqriyannaka ka weerarsiinay bihim yo uma laa yujaawiruunaka makiila oo lagaayaan fiiha fi lmadiina ilaa qaylan walyarma xataa yuhlakuu inti ku halaagsamaayaan malcuuniin haalo lacnaday waa aynamaa huqifuu meelal meeli ka hela ukhiduu walqowda waqutiluu waldila taqtiilan dilid sunnat Allahi Ilaahay sunasay. Dalika fi ladiina duulkii dhatiyona aytay khalowtaba min qabl horay walan tajida ma helo doonto lisunnati Illaahi Ilaahay sunadiis tabdiilan bedelid maka helo doonteed. Lain lam yantahi almunaafiquun lawallaahi in lam yantahi almunaafiquun haddii ku herna can nifaaqihim munaafiqnimada haddii ku herna iyo waladiina hani fii quluubihim laabtee maradun haatee mardulfawaaxish alereen mardu zina ahe mardu shahwa iyo walmurjifuuna haan dareengeliyaayeen irjaafka meel erey aldareen in la abuuro haan aldareenka abuureen dadka argagixiyaan irjaaf ishaacat alkidib walbaatil in baan la faafiyey liyaqtama bihi nnaas dadka sin kurba waan laga jeeda. Walmurjifuuna haan argagixiyaayaan oo beenta faafiyaayaan fi lmadiinati magaalada Madiina bitakhwiifihim almu'miniina obsiyaayaan oo eraan cadowa kooy hebela inta la weelay Dadkii jihaadkan baxeen jabeen dadki gurow. Lanuqriyannaka, lawallaahi nuqriyannaka, lanusalidannaka calayhim, kii sallidnay, fatasta'silahum, cirib tirtay, bilqatli, dil iyo ka cirib tiraasa, uma laa yujaawiruunaka, laa yusaakinuunaka, makiila degaayaan, fiiha fi lmadiina ilaa qaylan walyar maaye, xataa yuhlikuu, intii ku halaagsamayaan, xataa yahlikuu, intii ku halaagsamayaan, xataa yuhlakuu, intii lagu halaago. Uma yakhrujuuna, bahaayan, malcuuniina, xaalayn haan la lacnaday, can raxmatillaahi laku dheeray. Aynamaa huqifuu, ay aynamaa wujiduu, meelba laka hela, ukhiduu, walqowda, waqutuluu, wal dile, taqtiilan, dilid. Sunnat Allaahi, dariiqatullaahi, Ilaahay dariiqiis way. Daalika, taas, fi ladiina, duulkii ba la marsi, khalow, taban, min qabl, horey, min alumam almaadiya, min munaafiqiihim almurjifiin. Sunno Ilaahay horey hanjarti waay. In hata nimankan la dile oo magaala laku saara walaad hata bilaawa hayta mee, nabayaalkii horba saasahayan. Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qablu, wal hatee meele hortaba ha jara jirta, nabiyada Ilaahay dhanba saasahayan. Walan tajida, maheladood nabilaahi, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiis, tabdiilan, bedelid magaalaas. Yasaluka annaasu, waa ku warsaayan, can isaaca, saacadda qiyaami ku warsaayan, mataa takuunu, ama haadase ka leeyin, ay mataa wuquucuhaa. Qul dheh, inamaa cilmuhaa, cilmija, cinda Allahi, Ilaahay uruusaada. Wamaa yudriika, may ka ogaahay, lacalla saacata, saacadda in yeete, lacalla saacata, saacadda iyo mudunte, takuunu ay tuujadu, to la helaw, qariiban, maldhow. In Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, gaalada iyo lacnaday, wa acadda lahum, an diyaariyay, saciiran, naar, naar khuraas an diyaariyay, khaalidiina, waarayan, fiiha, fi naari ka waarayan, abadan, welijo, laa yajiduuna, mahelaayan, waliyan, wal ilaaliyow, walaa nasiiran, walan gargaarow. Yowma, maalin ya la cadaabe, tuqallabu, la gedgediya, wujuuhum, wijaaju, fi naar la gedgediyow, yaquuluuna, eraan, yaa laytanaa, shilaaytadaniyow, adacna Allaha, Ilaahay le adicniid saniinkaroonayt, Ilaahay le adicni saniinkaroonayt, wa adacna rasuula, rasuulka le adicniid. Wa qaaluu, ma eraana, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaano, inaa una adacnaa, ma adicnay, saadatana, siidiyaalkaana, odayaalkaana, iwa kubraa'anaa, waayeelidaana, fa adalluuna sabiila, jidkiya noo dhumiyeen. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaano, aatihim, sii, dicfayni, lamalaab, min alcadaabi, cadaabka, walcanhum, Ilaahu lacnoy, lacnan kabiiran, lacnad wiin Ilaahu lacnoy. Wa fii qiraa'atin walcanhum lacnan kaiiran, lacnad badan Ilaahu lacnoy. Yasaluka annaasu, yay ku warsadaayan, can isaacati yay ku warsadaayan. Nabiyow qiyaamo afyaas mise Muxamadow lay dhaba iyo naba maaban ictiraafsan. Qiyaamo ameew? Qul dha, inamaa cilmuhaa, cilmije, cinda Allaahi, Ilaahay uriisaada an in warsateen siinku digile. Wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiban. Lan imaam aimada salafka kumid eh, ana magaaji hatan kasaan mufasiriinta kumid eh, anan malay Mujaahid ama Qataada ama Muqaatil kiyeb iyo ma eraheen rasuulka wal alla wala Qur'aanka ha ka ororay, wamaa adraaka eh walan ku jawaab. Wal alla wala wamaa yudriika ana ma inku jawaabnay. Wamaa yudriika nabaga ma inku jawaab. Laakiin ma linku jawaabay wamaa adraaka. Fiirsad. Wamaa yudriika, may ka ogaahi, lacalla saacata, saacadda in yeeta, takuunu, lacalla saaca, saacadda iyo mudunto, takuunu tuujadu, in la helo karo, qariiban, mar dhow in la helo karo, may ka ogaahi. Wadaagga rasuulka qiyaamo la warsada, asbaabkee la warsada jira. La reer baadiya meeray, yaa Rasuulallaahi, mata saaca, saacadda qiyaam emee weer? Meeray, maada acdadtahaa weer? Ma in diyaarsatay? Warsa. Emee may fada, ma in diyaarsatay? Reer baadiya, baadiya isku kooyahay. Qaala, xub ullaahi wa rasuulih. Allah, Ilaahay jeele, rasuulkii jeele, jeelkaas lay diyaarsaday. Rasuulka ma ereen, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Lanka lanka isu jeeliya la jara maalinta qiyaama. Ko kale ma eray, yaa Rasuulallaahi, ana arajula yuxibu alqowma walamaa yalxaqhum. Langa dada jeeli maana deeri kor, cibaadada to khayrsha ma la kooyi kor. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Lamba aakhir lang isu jeeliya la kooya, langada jeelaa tiibsheeda lata ya la kooyas.
Fafariha asxaabu rasuulillahi sal slam eed aan ka farahan arrintaas. Acmaala qalbiga markaas may ku xoog badan yihiin acmaalo jawaarixda xubna ku xoog badan yihiin. Iyaga dagaalada sokeeye socdeen, sheekhuna wacdi jiray, meel jiray culmadan ku mid ahay: adeeryaalow, dabka un ka hortagna jiray, gabaa'ilku musharaad kaada doona wal iska aakhir beelelay maay may ka sharaad kaada doona dadkuna waa muslimiin, laakiin dhaalim isku difaac kaas xaga liir, laakiin dhaalim ay difaacato lahayne dulmo kale dagaalamaaw culuwan wa takaburan, laakiin dagaalamaaw siday rasuulka ilaahay nagadaas samey buu ahaa alqaatilu maqtuulu fi naar nagadaas weelan may keenin sheegay laga jare eri dagaalada qabaa'ilka galow ha dagaalamo dadbaha dhamaayo waan eedinin dembaaga korna jareer lan sariirtis jiifo kaas ku dembi badan la helay weer maga sariirtan jiifa maayo wala cadaawada galbijay ka jaran idaaso muluk laha soo fadee kana dadkin helilay ku eeta maayo dadka dhamayna fadan mise xoolo mugun leh annaga fade dogo idoo jiif fidhigu dirir eh may buu aha anta jiifo waan anta ka halaagsamahay ko kale isuna sariirtis jiifo ilaahay in gargaarahay. Rasuulka ma sal slam jihaad hata koran bay dad una madiinaha ku tabnay niila jaran habasahum alcudur cudur haba asmaa niila jaran magusaas qalbiga adag. Yasaluka annaasu an isaaca kuwarsan qula inamaa cilmu cilmiji cinda Allaahi wamaa yudriika may gogahay lacala saaca takuunu qariiban inta loo in haadas in Allaha ilaahay lacana alkaafiriina lacanaday waacadda lahum indiyaaray saciiran naaran tascaru saciirku waa hurid naar huraas on diyaari khaalidiina waareen fiiha fi saciiri saciirada ka waareen abadan weli joga laa yajiduuna mahlaan waliyan walan hiiliya ma helaayan walaa nasiiran walan gargaaran ma helaayan. Wadkur xus nabilahi mutan sheeg yowma maalin tuqallabu la gedgediya wujuuhum wijaajo fi naar la gedgediyaa yaquuluuna eraayan yaa laytanaa hoogaani halaagaanow shilaaytadaanow adacna allaha alla lay adiciniid wa adacna rasuula allah may nabagi han adeeco waayne ilaahay han adeeco waayne. Wa qaaluu markuu masaakiinta leeyaa masaakiinta ahlu naarka ahayd anta markii la roog dadkoyo dad dhumiya haanano wal dhumi maaha masaakiintii la dhumiye ya may leeyinaha. Wa qaaluu rabbanaa yaa rabbanaa ilaa rabbagaanow innaa adacnaa saadatanaa una madaxdaan yaha adicini wa kubaraa'anaa iyo odayaalkan fa adalluuna sabiil jidkan fa adalluuna may noo dhumiyana noo habaabiyana asabiila jidkii asabiila asiraat almustaqiim wa siraadullaahi. Rabbanaa ya rabbanaa aatihim si dicfayni lamalaab min alcadaabi si walcanhum lacnoy lacnan kabiiran aw lacnan kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii imaanka lagow laa takuunuu nagateen kaladiina hani aadow Muusa nabilaahi Muuse dhibi fabara'ahu allahu ilaahay barwaal mimaa qaaluu walaa yuhran wa kaana Muusa may bahay wajiihan lanko sumcad wejika leh cinda Allahi ilaahay aruus. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii iimaanka lakoliyow ittaquu llaha ilaahay ku obsada waquuluu era qowlan sadiidan hadal toosan era yuslix lakum ilahay maysan hagaajiya acmaalakum acmaalakum acmaaliin wayakfir lakum maysan dhaafeeya dunuubakum dunuubtiin. Waman yutic illaaha warasuulah lankaliya rasuulsha adici faqad faaza liibani fawzan cadiiman liiban weyna liibane. Maadaama higilaha ko eri aladiina in aladiina yuuduuna allaha warasuulahu lahakeer waladiina yuuduuna mu'minaat lahakeer walmurjifuuna fi lmadiinati lahakeer wal ankaaran badan laha tiri anta may lakeeri laa takunuu kaladiina aadow Muusa nabilaahi Muusa banu Israa'iil ilaahay may ka xoreeyey bifadli illaahi uma bifadli Muusa ibni Cimraan nabagan sabta ku xorooba lanka haliyeyga ummatan gargaaro markas wal kurbooya yaa kabiiriintii xorriyaddin inka faaxeen kurbooya sameer karaawayadii kadabkin gooyinga karaameya sameer kashiidihay kulay kale wahay ya iska kudlaya sameer ku haamiisantiina kalwiyaa waxay akriyeer Maxamed Xasan Cusmaan roogi macoday ya Ghaaliban lanka hogaamiyaga wal dhibe ay dhibe wal cadowgana wal hanku tara korn meelo kale wal hanku tara korne kan inaad ku sariigdaaso la dhalatay ka ogey adlay usun adlay ku adigin meel kale ban baako migilka badanyada ko islaantuus gabalay ku adiga hiraaban ka sahan shariya ko islaantanaad qobsay ulaada dhamaaye meel kale ma ku tara kor fuli aw ka dhalay foolgorashikiin dilay leer. Markuu bani Israa'iilkii la xoreey rasuulka maalinkaas naba muusilka foofsiiye gee intee may dhiiday rasuulka lan sariig badan ahay binaanka saas kuu dhaweysidaay ee ma eran lan migileyba may dhataan kan dhaweysid waa eran yo mishal jeeran bani Israa'iil caadi may haytay sidii isiinba madoha hada jartan hanga hayan migil migil leya hel aragda on laakiin baadin baa ninjeesigda geeka la orore lanka karkoleyga ogda la dhigo la fada karshil isku dhigday werday inti kun joogda inta isku hada bilaan maha yaan haleenka la gabta furaase hano yara ku dhigaas iibto ku dhigaas wareejaas hatan iibto goynaytay guntidaas iibto ka dhigaas meelo isku fiiriyaas karkamadiya saaraas hoogdiya boobsidaas gooyintaatana saaradaas baabu rafaad marmar gurbo san haysat iyo gurbo oo dhib badan ee degdiya gohaas in markun gurbugun dhiida in degdiya suubsata in ron gurbuga daron ti gurbuga lan wada saado isku haas ma is ceebsado masaajida bershama hadeernay dadkana ontalay ka kaadaya insha jeeran istibraisde le relanka shiida gaadalanka soo istibraisdo dabadiis galantiis dabiska jarta yay dad la warsade bilaanba la warsade ay xalay awlaadis haayeen baare waana hargaas wala la arki jiray fashilku arlaadun yaala jiray alhiinku alloo aysan horta ma erana nabagun wala usan moganyi sheeliga wala usan meelahan gobaysaa sheeliga beera raayowa ku jirinyi ilaahay se imberweel shiiday uskarjii saarday shiiday karkee kula roori yaa xajaru thawbi yaa xajaru thawbi yaa xajaru thawbi saweedii ha mari raandisay nabag fiiri wallaahi ma erana wal dhibce ma qabo yeera taasu markuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu nagatan kaladiina aadow Muusa dhibeen fabara'ahu Allahu ilaahay may berweelay mimaa qaaluu walaa yaran ilaahay ku berweelay wa kaana Muusa may bahay cinda Allaahi wajiiha ilahay ruuslan weji kale oo sharaf kale wahaay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka laku helay ittaquu llaha ilaahay ku obsada waquuluu era qowlan sadiidan hadal toosan yuslix lakum ilahay maysan hagaajiya acmaalakum acmaalin wayakfir lakum ilahay maysan dhaafay dunuubakum dunuubtiin waman yutic illaaha lanki alla adiica warasuulahu ilaahina adiice waman yutic illaaha lanki ilaahay warshay weel warasuulahu rasuulshay weer weela faqad faaza liiban ay fawzan cadiiman liiban weyn. Inaa un caradnaa mayn bandhignay alamaanata amaanada cala asamaawaati walardi aan bandhig waljibaali buurigi fa abayna diidan an yaxmilnaha in yo qaadan wa ashfaqna minhaa ku obsadan wa xamalaha alinsaanu insaankee qaaday inahu insaanka kaana maybua daluuman ko dulma badan waay jahuulan jaahilnimo badan ama xadgudub badan. Liyucadib allahu ilaahay sin cadaabo almunaafiqiina rega munaafiqiinta walmunaafiqaat gabro munaafiqaadka iyo walmushrikiina rega mushrikiinta oo gaaladay walmushrikaat wayatuub allahu ilahay ku toob aqbal cala almu'miniina rega mu'miniinta walmu'minaati gabro mu'minaadka wa kaana allahu ilahay maba gafuuran alle xumaanta dhaafa raxiiman naxariisa waay. Labadan aayadood oo suuradka khatami tan 70 ilaa maad ammaanada ku hadlaasa tan kalena may ku hadlaase masiirka bani aadamka meelan dhamaado mu'min dadka mu'miniinta meel aayeeyaan gaaladii munaafiqiinta meel aayeeyaan oo aan dhamaadeen. Innaa un caradnaa mayn bandhignay alamaanata amaanada cala asamaawaati waalardi aan bandhignay amaanadaas xisi haatoy ama macnawi haatoy tan xisiga eh sadiinka weyn to manfacaddii lankale ka ammaanaysidee leh tona manfacaddii lanka ammaanaysidee leh tona wal isleeyi wadiica inteen hakunado ariiro sacadun in hayo baan keere wadiici leere alwadiica inugun in ogaaw hoolaw in ogaaw tow tono ma leerey caari leere edeegishu Langa wala ku adeegati ammaanuu tono may leeray ijaari leere langa madan id ku ijaarati baabura ku ijaarati ammaanuu. Ammaanada xisiga sideeda alwadiicatu walcaariyatu walijaaratu iyo wala kala haram. Tan macnawiga ah sirtilan walaalka kay sheegay koo ku ah langa warkii siraysa iyo ku sheegdo kar ammaanu waakada socod in awaamirta Ilaahay la fulay ammaanu, in diinta ammaanu. Ammaanadu markuu eedan weyn waay. Innaa caradna alamaanata an bandhigna cala asamaawaati walard, samaawaadka arlada an bandhigna, waljibaali wa cala aljibaali an bandhigna, fa abayna diiden an yaxmilnaa in qaadan, wa ashfaqna minha ku obsaden, wa xamalaha alinsaanu ya qaaday. Riinku may kama maadee ammaano dhulna diidi irna diidi. Run aayadun la sheegaa dadka muslimiin ah. Waxamalaha alinsaanu ya qaaday wal buur ku obsatay, irku ku obsaday, dhulku ku obsaday. Ma ingaade, ma ingaade. Inahu ana alinsaana kaana mayba daluuman ko dulma badan waaye, jahuulan jaahilku ah can alcawaaqib cirbida ma jaahilkii wali dhow walaji kolo hata la argaa aadan ilkumiiro wala ilaa hata la argaa maya. Jahligiiba lama macna leh. Aljahlu obleer lama macna leh. Aljahlu bimacnaa cadamu lcilmi maa buuji maya. Aljahlu cadamu lxilmi sabar ma leh, xadgudub anga sabarkan lahayn. Marka jahuulan hoob cadamu lxilmi kawalna xadgudub badan. May kala yaabaa labada siiqa siiqatu mubaalaga ku hayan facuul iyaga ku hayan. Waxamalaha alinsaanu yaqaada inahu insaanka kaana mayba daluuman koo dulma badan waaye, jahuulan jaahilna badan, laa yadri caaqibata maa xamalahu walow se qaaday. May kumid ah mas-uuliyaadka dowladnimada aad qaadasta xilka lanka qaado ama aday keen magacaaway ama ay keen dooray mas-uuliyadda kumid ah. Liyucadib Allah laamkan may leeray may muka tacluqda bicaradna inaa caradna alamaanata. Liyucadib Allahu ilaahay sin cadaabo almutaratibati calaa xaml calayhi calaa xamli Aadam, Aadam walaay qaadushiisu qaaday. Liyucadib Allahu ilaahay sin cadaab almunaafiqiina rigi munaafiqiinta, walmunaafiqaati gabro munaafiqaadka, walmu'miniina rigi mu'miniin, walmushrikiina dhe cafwan. Liyucadib Allahu ilaahay sin cadaab almunaafiqiina dadka uurku gaalaga oo rige, walmunaafiqaati gabro munaafiqaadka uurku gaalada eh, walmushrikiina rigi mushrikiinta eh ilaahay wala wadaajiyeen, iyo walmushrikaati gabro mushrikaadka eh. Wayatuuba Allah ilahay inku tooba aqbala cala almu'miniina dadka mu'miniinta eh oo rige iyo walmu'minaati gabro mu'minaadka ilaahay inku abaalmaray almu'addiina alamaana amaanada guudaayeen. Wa kaana Allahu ilahay maybuaha gafuuran ku dhaafo waaye lilmu'miniina, raxiiman bihim koogna haraysa waaye. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.